Guddoomiyaha guddi hoosaadka aqalka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, ayaa ka hadlay amuurta muddooyinkii u dambeeyey hadhaysay dekedda weyn ee magaalada Berbera.
Arrintaa dekedda Berbera anigu waxaan u arkaa, haddii Alla kuu roon yahay, in ay tahay wixii hore u dhici jiray wax ka mid a iibkii iyo xaalufintii ay hantida ummadda ku haysay xukuumaddu, siidhgoyntii hantida iyo boobkii unbay ka mid noqonaysaa. Waa mid cusub, waa qayb ka mid oo wixii hore soconayay ayaan u arkaa anugu taa. Waana arrin runtii aan la qaadan karin in dekedii ba inoogu dambayso iyadiina la xaraashaa. Midna waa idiin sheegaya, 6 bilood wax ka yar ba u harsan xukuumaddan. Faalid ma aha heshiisyada ay gashaa, run baan idiin sheegaya. Xukuumadday 6 bilood u harsan tahay, iibkeeda iyo heshiisyadeedu wax faalid ah ma noqonayaan. Waxaana tani ka mid noqonaysaa boobkii hore ee walba hantida ummadda ay xukuumaddan ku samayn jirtay. Dekeddaa hadda la wada ee aan cid loo sheegin waa kuwii hore halkay maray, hadday batrool iyo wax la sheegayo baadhis ahayd, hadday ahaayeen maxay ahayd warshadihii hore ee laydhka, hadday ahaayeen dhul iyo guryo, waxba horta ka tegi mayso. Markaa dekeduna waddadii hore unbay ku socotaa. Waxaanu saa u sheegaynaa shirkadaha caalamiga iyo dadweynahaba, 6 bilood xukuumadda harsada waxba ma geli karto, maba hafaalid, heshiiska sharciga noqon maayo. Ganacsatada waxaanu leenahay lacagtooda iska gelinaya hantidaa ummadda ee qaranka la boobayo iyo maxay ahaydee shirkadaha caalamiga inaanay lacagtooda iska gelin.
Geesta kalena xildhibaanka oo aan weydiiyey inay golaha wakiilada uga yeedhayaan maareeyaha dekedda Berbera Master Xoorxoor si uu amuurtani uga hadlo ayaa ku jawaabay.
Horta arrintaa yeedhistaan kuu sheegaya qayladayadaba in badan baanu qaylinayn oo aan hayaa dadweynaha wax annagu ciidamana ma haysano, qoryana ma lihin. Waxaanu ka hadalnaa waa sharcigaanu sheegno iyo dadkanu wax gaadhsiino. In badan baanu sheegayna dadka lahayn waa la boobay, waa la dhacay, sharcigii baa la jebiyey, waxba lagu qaadan waa. Waxaa la yidhi nin baa beri gurigiisii reerkii waraaboo soo dhacay, markaasuu neef qaatay. Qoftii dumar ahayd ba waxay tii waar ka rid, waar ka rid, iska daabiyey, waa gaajaysan yahay, kaaha cunee. Way iska seexatay. Kii labaad buu soo noqday. Markuu kii labaad u soo noqday buu yidhi waar ka rid, ku soo noqoyi. Kii hore waxba u tarin, iska daabiye. Waa iska tegey, waa seexday, waa soo noqday. Kii saddexdaad waaba tegi waaye. Haddii Alla kuu rooyay, markaasuu yidhi war qaaday. Kii saddexaadna miyuu soo noqdo qaaday, ku godhe, kaa ku godhe. Halkiibuu eeg tabarimo jira laga ku godhe buu yidhi, halkiiba naftu kaga baxday. War annagu markii hore waxaan lahayn dayn baa lagu leeyay mar Kulmiya soo galay, iska daaya wixii hore. Markii labaadna waxaan lahayn sahay buu urursanaya, iska daaya. Labadiiba way soo dhaafto, qayladii waxba tari weyda, ku go'day baan horta hadda naga maraysaa.